Shirkadda saliidda Aflax Enough Oil ayaa maanta tababar ugu qabatay Hotel Daar ee magaalada Burco ganacsatada gobolka Togdheer. Ayaa tababarkani oo ku saabsan ahmiyadda ay saliidan u leedahay gaadiidka kala duwan ee dalka iyo weliba sidii ay u isticmaali lahaayeen darawalada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba ujeedada tababarkani uu salka ku hayay faahfaahin ka bixiya mas-uuliyiinta shirkadda saliidda Aflax Enough Oil oo iyagu tababarkani bixinayay.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay dee kambaniga ENOC ayaa runtii khabiirada inoo wadaa. Wuxuu ka socdaa Emirat National Oil Company. Waa tababar runtii waxa weeye waa kambani ballaaran oo isku hoos jira. Saliido uquurag ma iibiyo. Waxa weeye waa 37 kambani buu ka kooban yahay. Runtii waxa weeye waa kambani aad iyo aad cimlaaq u ah oo xukuumiya oo runtii waxa weeye boqortooyada Dubay ay leedahay. Marka arrintaa waxaa runtii waqtigeedu bay noo soo hureen. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid tahay ajansiyadu way joogaan, waa loo joogaa, laakiin may tegin. Innaga waa markii saddexaad ay noo yimaadaan ee tababarka ay noo qabtaan. Injineeradeenna waa kuwii qaaday ee Dubai geeyey. Iminkana insha Allahu tacala waa u diyaar inay qaadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar hadday si isdaba jooga inoogu yimaadeen oo inoo wadayaan. Insha Allahu tacaala runtii waxaynu inaguna u baahannahay inaynu dee cilmiga dee aynu ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa isticmaalka isticmaashaha saliidan inoo taana waan ugu mahad celinaya mabalaadka. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii laga hadlay oo dhan in wixii laga qaban karo laga qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo, ama sixir ha noqoto ama ha noqoto wixii kale ka hadasheen, in wixii laga qaban karo laga qabanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Ma lihin 100% waa sax. Wixii khaldan iyo wixii dadku customer ka cabanayaan inaanu kordhino aad iyo aad baanu u jecel lahay.
Marka haddii aad noo soo bandhigteen shirkadda ENOC haddaad tihiin, aanu aqbalay badeecaddiinu inay wanaagsan tahay. Waxaanu doonaynaa iyaduna qiimihiinuna inuu noqdo qiimo munaasib.
Waxaan mahadnaqayaa shirkadda ay noo qabatay seminaarkan. Waxaan leeyahay hadalkii waa la yidhiyey inaad noo dadaashaan oo aanay naga goyno saliidu qiimaana naga dhintaa.
Warbarwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.